Xagaa walba dalkan Finland xilliga samarka waa laga xagaabaxaa oo waxaa loo xagaabaxaa caalamka intiisa kale. Haddaba Soomaalida ku dhaqan waddankan Finland waxay u kala baxaan Soomaaliya, Carabaha waddamadiisa, Turkiga iyo Yurubta inteeda kale. Inta soo harta waxay u kala baxaan oo u xagaabaxaan dalkan gudihiisa, sida meesha aanu booqanay oo ka mid ah degmooyin ka jira waddankani Finland oo loo xagaabaxo oo taqriiban u jira caasimadda waddankani Finland ee Helsinki 70 kilomitir. Haddaba xagaagan goobtan waxaa ku xagaabaxay ilaa iyo 16 qoys oo degan magaalooyinka Helsinki iyo Vantaa, wuxuuna ahaa goob dalxiiska aad ugu wanaagsan oo runtii ubadka ciyaaro kala duwan loogu talagalay, sida qaalaamarogodka badda oo ay markaasi ku dabaashaan, soonooyin laysku kululeeyo oo markaasi qofka loogu talagalay in uu ku raaxaysto, iyo weliba cayaaro kala duwan, baaskiilado ay qaadanayaan oo meelo fogfog ay ku gaarayaan oo lagu tartansiinayo orod, markaasna ay la socdaan shaqaale u dhashay dalkan Finland oo goobtaasi ka hagaya hababka loo wajahayo wax walba oo la qabanayo. Cunooyinka qof markaasi cunno karsanaya ma jiro, cun oo cab un weeyaan hawshu. Waxaana maalgelisay dowladdan Finland ee aanu ku noolnahay iyo weliba qabaqaabayaasha ururkan oo iska kaashaday. Waxaana ka soo qayb galay telefishinada dalkan Finland oo doonaya inay wax ka ogaadaan sida Soomaalidu ay u xagaabaxaan iyo dadka Finishka. Mikrofonka Universal TV oo la dhex qaaday dadkii goobta ku sugnaa oo waalid iyo carruurba isugu jiray waxay u dhacday sidan.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Cumar Maamire Sayid.
Cabdulaahi Cumar Maamire, meeqa sana jirtaa?
11, 11.
11. Haye, meesha maxaa ka soo doonteen?
Dalxiisaa u imaadnay.
Dalxiis. Meeqa maalmood aad joogaysaan?
5.
5 maalmood. Haye, hadda intaad timaadeen see u aragtaa hawsha, see u socoto?
Wuu fiican yahay.
Meel fiican miya?
Ha.
Magaca?
Nasra Muxidiin.
Nasra Muxidiin, meeqa sana jirtaa?
11.
11 sano. Meeshan maxay tahay aad joogtaan?
Leyri.
Leyriga ka waran, sidee u aragtaa leyriga?
Waa meel fiican.
Meel fiican. Maxaa fiicnaanta, maxaa ka mid ah isleedahay?
Waxaa la yaala wax lagu cayaaro.
Marka waxaa loogu talagalay familadan inay halkan ku nastaan, ciyaalku ay maaragtay iyo waalidiintu kala nastaan, marka ayna fasax qaataan halkaana ay maaragtay wixii macquul ahoo fasax ama dalxiis loogu talagalay ay ka helaan.
Waa mahadsantahay.
Kamera.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed maxaa lagu daraa?
Maxamed Cabdiqaadir Cali Yuusuf.
Maxamed Cabdulqaadir Cali. Meeqa sana jirtaa?
11 jiraa.
11 sana jirtaa. Haye, meeshaan maxaa ka soo doontay?
Meeshaan dalxiisaas kaga imaaday.
Dalxiisaa ugu timaadee. Haye, see uga heshay?
Waa iska caadi waa.
Iska caadi miya? Haye, gurigii inta isku mid miya?
Isku mid maa.
Haye, meeshaana ka fiican soo ma?
Waa.
Dalxiis ahaan.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Hakid.
Haye, qosolka dhaaf adeer. Magacaa?
Xafido.
Xafido. Ayo?
Axmed.
Xafido Axmed.
Cabdi Xasan. Aygoy Cabdi.
Xafido, meeqa sana jirtaa?
12.
12 sano. Ka waran meeshan?
Haa, way fiican tahay.
Haye, maxay ku fiican tahay?
Trampolini baa yaala, bad baa taala iyo hyvät ihmiset.
Dad iyo dad fiican.
Haa.
Haa, oo ay yahay iyo dad fiican.
Haa.
Weli ma hadda kale ma timid mise waa markii kugu horreysay?
Maay.
Haye.
Intaasoo leer baa aaday, hooyaday baa geesay.
Sax.
Laakiin waxaa sameeyay magacayaashooda.
Haye, maanta yaa hawada ka salaami lahayd?
Waxaa salaami lahaa hooyaday Naajimay Nasra iyo Qaaniya.
Aad ba mahadsan tahay. Yaad salaamaysaa maanta?
Yaa salaami lahaa hooyadeedaa salaami lahaa, yaa aabahayga oo Sweden joogaa salaami lahaa, yaa ayeydeeda oo Sweden joogto, iyo eedadeeda oo Australia joogto, iyo dadyaashaas badanaa salaami lahaa.
Aad baad Maxamed u mahadsantahay. Magacaa?
Nuur.
Nuur ayo?
Muxidiin.
Nuur Muxiidiin, meeqa sana jirtaa?
9.
9 sano. Haye, meeshaan ka waran?
Iska fiican tahay.
Way fiican tahay.
Maxay ku fiican tahay is leedahay?
Waa yaala trampolini.
Haye.
Bad.
Haye.
Leexo.
Haye.
Wax kasta.
Wax walba. Weli ma timid mise waa markii kuugu horreysay?
Markii ugu horreysay.
Markaa kuugu horreysay waaye.
Haa.
Is leedahay sanadka dambe soo noqo?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaa?
Xasan.
Ya?
Xasan.
Xasan ayo?
Cabdiraxmaan.
Xasan Cabdiraxmaan, meeqa sana jirtaa?
11.
11. Ka waran jawiga leeriga?
Isku fiican tahay.
Way fiican tahay. Maxay ku fiican tahay?
Ya.
Maxay ku fiican tahay?
Moogi.
Ya?
Moogi.
Haye, Finland maa ku dhalatay mise Soomaaliya?
Soomaaliya ku dhalatay.
Soomaaliya ku dhalatay. Haye, ka waran Soomaaliya iyo halkan?
Waa lagaa qaada. Waa isku mid.
Isku mid miya? Waxaa ka hesha ma jiraan inta hadda meesha joogtay?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Badda.
Badda. Haye.
Trampoline.
Trampoliga. Haye.
Wax Kaafiyo.
Kaafiyo, meeqa sana jirtaa Kaafiyo?
11.
11 sano. Haye, markii kugu horreysaa leeriga inaad timaado?
Haa.
Haye, ka waran, see u aragtaa?
Way fiican tahay.
Way fiican tahay. Walaal, magacaa?
Qaali.
Qaali, waxaad ka mid tahay hooyooyinka leerigan amaba xagaaga ah u soo xagaabaxay. Sidee baad u aragtaa jawiga leerigan? Markiise kugu horreysay miya?
Runtii weligay leeri ma aana tegin inta aan joogay wadanka, balse waa markii ugu horeysay. Aada ii farxad geliyey soo dhaweyntii iyo qabanqaabadii iyo dadkii wada barnaamijkii. Marka waxaan rajeynayaa waqtigeeni inaan ku raaxaysan doono halkan.
Imise carruura ayaad wadatay?
Afar caruur.
Afar carruur ah. Sidee dareemayaan carruurta?
Caruurta runtii aaday ugu faraxsan yihiin. Markii hore ma ayna rabin oo dee weligood may arkin meel Soomaali isugu imaanayso leeri ah, balse markii ay arkeen dadkii aaday ugu farxeen.
Maxaad kula talinaysaa hooyooyinka aan leeriyada aqoon ee dalka ku nool?
Waxaa ugula talinayaa, maadaama ayna ilmihii dibaddii fasax u geyn karin, inay ka faa'iidaystaan jaaniska ah wadanka gudihiisii oo loo kaxeynayo caruurta dalxiisyada. Hadda annaga weli waxba maana arag, laakiin soo dhaweyntiyaana cajabisay. Kolley waxyaalo badan yaa noo dhiman oo nala geyn doono insha Allah.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahay kulligood meel kasta ay joogaan nabad ha ku noolaadaan. Intii dalka ila joogtan waan salaamayaa, waxaana leeyahay kusoo dhawaada leyriyadan. Hooyooyinka fikradaha qaladka aaminsan oo ama ay weli leyri arag, waxaan dhihi lahay caruurtiina usoo kaxeeya dalxiisyada, ka qayb qaata programyadan oo kale.
Aad baad Qaali umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la Ifraax.
Ifrax, imise carruur aad wadatay?
Waxaan watay shan gabdhood.
Shan gabdhood baad wadatay. Ka waran leerigan, markiise kugu horreysay miya?
May, leyrigan maaha markii igu horreysay. Waxaa jirtay intii aan waddanka joogay oo sanadaheedu gaadhay ilaa 15 sano ku dhow inaan tegay, ilaa iyo intaasba aan waddanka joogay baa leyriga usoo baxayay.
Sanadkan maxaa is leedahay uu kaga duwan yahay sanadadii hore?
Waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay, waxaa laga yaabaa sanadihii hore inaan waddanka dhaqankiisa ama aanan la qabsanin oo xoogaa waxa loo yaqaano culture shock uu nagu jiray, laakiin imikadan yacni waan la qabsanay waddankii, baan la qabsanay leerigii, baan fahanay. Ilmaha laftirkooda aad bay u jeclaysteen. Markasta oo leeri la qaban qaabinayna waxay aad ilmuhu u jecelyihiin annagaba inaanu ka qayb qaadano insha Allah.
Waalid fara badan baan ka warhayn leeriyada iyo waxa ay yihiin oo shock qaba, isla marhaantaana aan dalxiis kale u baxayn. Kuwa maxaad odhan lahayd is leedahay?
Waalidka macnigii ka aaminsan fikradaha khaladka ah leeriyada waxaan ku baraarujin lahaa ee weliba ilmooleyda ah ilmahana haysta, maadaama waddanka ay joogaan ay yihiin waddan aan waddankoodii ahayn, ayna helaynin meelo ballaaran oo ay matalan isugu kulmaan ama ay ku wada sheekaystaan waalid ahaan, ilmuhuna ay isugu yimaadaan ay ku ciyaaraan oo ilmuhuna ay isku bartaan. Waxaan waalidadaas ku baraarujin lahaa inay kasoo qayb galaan, iyaguna ay helaan si maaragta maskaxdooda ay fresh u noqoto oo ay la sheekaystaan dadka, ilmuhuna ilmaha kale ay u bartaan oo iskula ciyaaraan, taasoo weliba ilmaha maskaxdiisa qayb weyn ka qaadanaysa, kobcinaysana yacniga ilmaha sida koritaankiisa.
Dhammaan waalidiinta halka isugu yimid ma in istaqaan baa mise waxaad is leedahay wejiye kugu cusub baa jira?
Maya wallaahi, sida runta ah dadka hadda meesha aan ku wada joogno waa dad aan isnaqaano macaarifad ahaan, in badanna aan waddanka isla deganay xaafad ahaan. Waxaanse macnigii haddii laga yaabo dad kale ay yimaadaanna aad bay u ficnaan lahayd inaan isbaranno.
Oonu yani.
Marka waxaad leedahay dhammaantiin reer Muruuma kagaa tihiin?
Dhammaan reer Muurmaaki waanu nahay, haddana adigu dad aan badnayn way nagu jiraan. Insha Allah kuwaasna waxaan rabnaa inaanu Isbaranno haddii Alla yidhaahdo.
Waa isbaran doontaan. Dhammaan bulshada Soomaalida ku dhegaysanaysa maxaad odhan lahayd?
Dhammaan bulshada Soomaalida dhegeysanaysa horta dhammaan meel kastay joogaanba waan wada salaamayaa. Muslimiinta iyo Soomaalida gebi ahaan waan salaamayaa. Waxaan odhan lahaa haddaan ka hadlo macnii leyri haddii loo baxayo ama meel la isugu imanayo kale, ka qayb qaata, maadaama aynan dalkeeni joogin. Isku yimaada, isla sheekaysta si aad maaragtay culeysku inooga yaraado, maadaama aan dal qurbaa joogno.
Laakiin waxaa la yidhahdaa dumarka Soomaalidu dabaasha ma yaqaan, haddana waa dabaalanaysan. Khatar miyaysan ahayn ma is leedahay? Mise waa dabaal waa wada taqaana baad leedahay?
Maya, dabaal lama yaqaano, laakiin naftu waa isaga baahan tahay haddii maaragtay meel aan cabsi badan lahayn oo biyuhuna aanay kuliqayn inaad iska dhex fadhiisato, xataa haddaan dabaal aqoonin aad biyaha isku shubshubto, waxay ku jirtaa caafimaadkay ku jirtaa.
Aad baad Ifrax umahadsantahay.
Adaa mudan.
Walaal, magacaa?
Maxamed Yaasiin Xaaji Barre.
Maxamed Yaasiin, waxaad ka mid tahay aabbayaasha ka soo qayb galay leyrigan xagaaga ee samarkiiba mar la soo baxo. Bal ka waran, sidee baad u aragtaa leyrigan? Markiisa kuugu horreysay miya?
Niyow, leyriga markii ugu horreysay ma ahan, hore oo u imid markii labaad. Sanadka hore July ayaan mar imaaday, markaana waa markii labaad. Marka run ahaantiina waa leyri fiican, waxaa maaragtay meel loo soo dalxiisto meelaha ugu fiican ay ka mid tahay, special weliba markay tahay maaragtay dad Soomaali isku yimid oo keliya, aan dad kale lagu jirin, dad ajanabi oo kale camal ah. Marka haddee waa meel aad u fiican, insha Allah aan rajeynaya inaan mar kale kusoo laabto marka saddexaad. Qofkay u dhiman tahay inaan dhihi lahaa bal kusoo biira idinkana.
Aabbayaal fara badan baan waalidiintii la socon, hooyooyinkii ubadka la soconin. Adiga iyo laba kale un baan arkaa.
Sax.
Hooyooyin fara badan baa meesha jira.
Sax.
Taa maxaa kale baa is leedahay?
Niyo, haddee wax fadhi ku duro la yidhahdana way jirtaa. Tayada kalena haddee aniga wax weyn oon sameeyey umaba arkaba inaan carruurteyda soo raaciyo maaragtay xaajiyadeyda. Marka haddee qofkii asaga u arko wax weyn inuu soo sameeyo maaragtay, aniga caadi ii tahay, dhibna uma arko. Qofkii asaga soo raaci waa markaas shaksiyadiisa u taalla qofkaas. Marka waxaan u malaynayaa waa gabdho singala ah iyo gabdho maaragtay yar yar iyo kuwa xaasaskooda kulle waddamadan u joogin sidaan rajeynaya hadday jiraan.
Waa gartay. Ma is leedahay sanadkii hore iyo sanadkan waxbay ku kala duwan yihiin, leyrigii hore aad tagtay iyo kan?
Waa is leeyahay. Nolol ahaan midkaana xoogaa inuu waasacsan yahay umalaysaa qolalka, qof walba qolkiisa. Kii hore buu ahaa qof walba qolkiisa, laakiin kan waxay xoogaa ugaga sii duwan tahay waxaa jira meelahaada qabayska iyo musqulaha iyo waxaada dhanba gooni ayay ku yihiin. Waxaa kaloo jirta meesha dabaasha xoogaa inay aada noogu dhowdahay, facility-ga ama maaragtay waxyaabaha fudfuda dadka u caawiya waxyaabahooda maaragtay meesha ay kusii damaashaa tagaan inay xoogaa tan ka fiicantaan rajeynaya.
Marka hadda waxaad leedahay aabbayaashu inay la socdaan hooyooyinkii iyo ubadkii wax saa weyn ma aha?
Niyahow, maya, dhib uma arka aniga, dhib uma arko inaan la socdo.
Maya, kuwa aan la socon ee aan iman waan ka hadlaynaa.
Kuwa aan la socon niyo dhib way tahay hadday waddanka joogaan oo maaragtay aysan rabin inay soo baxaan haddee markaas.
Ninkii shaqahaya waa la gartay, ninkii dalka ka maqan waa la gartay, laakiin kan joogoo kale sidee baad u aragtaa?
Ni horta waddanka waa ku cusbahay, anoo magaalada marayana in la beegsado ma rabo, la yidhaahdo maaragtay ninkii Universal ka hadlay ama telefishinka Soomaaliya ka hadlayo hadda ka hor saas yiri waaye. Laakiin kulley imaadaan dhihi lahaa meelaha jiifka kaca xoogaa.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaad maanta odhan lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed way dhegaysanaysa hadday bay jiraan kuwa ay dhegaysanaya oo warkayga xiiseynaya. Waa markii ugu horreysay oon telefishin soo hor istaago. Waxaan dhihi lahaa run ahaantii jiifka ka kaca, dantiinana garta. Weliba kuwa Soomaaliya jooga kuwaasa ugu daran. Ha ka sugina dad kalena inay dantiina idin gaaraan. Dhibaatada dadka idinku hayana garta oo maaragtay kolley qofka markii telefishin uu ka hadlaayo xoogaa wuu kala xishoodaayo, wuxuu yidhaahdaa inuu magac abbaara iyo magac inuu beegsaday iyo maaragtay inuu yidhahdo kanaa saas iyo kanaa saas, xogta waa laga habboon yahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa nimanka Sakiin la yidhaahdo iyo kuwa kaloo wejiga u xiran yihiin iska ilaaliya, dantiina garta. Cid kaloo idin imaanaysana ma laha, saa isaga hor kicisaan kuwa hore maaragtay maxaa la dhihi jiray qabqablayaashii, kuwan inaa isaga kicisaan Allah idinku duwo.
Waana cadowgiina, cadow kaloo leedihiinna ma jiro run ahaantii.
Norway waxaa ka dhacay dhacdo aada u foolxun, 95 qof baa lagu dilay. Dhacdadaas markiiba waxaa loo saaray argagixisada, gaar ahaan argagixisada loo yaqaan Islaamka asal raaca, wixiina ma noqon. Taas yaad u aragtaa?
Niyo horta markii wax dhibaato dhacdo in anaga naloo saaray caadi eed adduunka weligeedba, oo markii ugu horreysa ma aha, mar alla markii wax dhacaanba guilty until proven innocent, oo maaragtay ah dembiile ilaa ay ka caddaato inta aad maaragtay aad tahay qof aan dembi gelin, oo opposite-ka ah. Run ahaanti waxay ahayd qofkan inuusan dembiile ahayn ilaa ay ka caddaato inuu dembiile yahay, laakiin waa la bedelay. Marka haddee sidaan u arka aniga waxay tahay fikraddeydaba, qof walba xun meel walba adduunka jooga waa laga arkaa. Allahu mustacaan. Haddee su-aashaad maxay ahayd horta? Su'aal raalli ahow. Iyadoo kooban.
Macnihii in markiiba loo saaray.
Niyo markii waxaana lakugu saaray waxay ahayd waddankan, waddamadan aan joogno sideedaba westernka ah, markay wax dhacaan wax weliba horta sideedaba islaam ahayn si fiican oo qofka loo beegsadaa markuu yahay oo ah in lagu soo raacayo, lagu baaba'inayo, lagu bahdelinayo ma ahan. Laakiin marka hore waxaa leeyahay haddii markay wax dhacaanba waa kuwi wixii xunba maxaa la dhihi jiray, xaawala sooma ahayn. Haddee marka maaragtay wax lala yaabana ma ahan, wax nagu cusubna ma ahan. Waa kolley wax dhici doonana way tahay, waxaan rajayn doonaa inay soo socdaan. Ma rajaynayn inay nagu yimaadaan, laakiin wax imaan doona way tahay kolley marka ugu dambeysa ma aha.
Aragtida adiga, aragtidaada sidee baad u aragtaa dhacdadaas iyo wixii sameeyey?
Niyow dhacdadaas waa dhacdo fool xun run ahaantii. Qof bini aadan ahna wax maaragtay uu ku farxo ma ahan. Dad masaakiin ah oo meel jooga oo 95 iyo waxay yihiinba oo maaragtay la bahdilay oo dad adduunka laga waday iyagoonan kasbanin qalad iyo wax la mid ah in la dila, hadda arrin qalad ay ahayd fikraddayda, mana ku raacayo mana ku taageersani, waana kasoo horjeedaa 100%. Aniga iyo maaragtay inta aan aqaano dhan way kasoo horjeedaan run ahaantii. Qof walboo damiir ah oo bini aadan ahna inuu kasoo horjeesto waa wax xaq ah.
Aad baad Maxamed u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.